Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo ku gacan saydhay qorshe ay u soo jeedisay Jabuuti oo ahaa in 60% saami ay ka siinayso dekedaha dalkaasi qaar ka mid ah. Wadahadalladii Iiraan iyo Maraykanka oo ku soo dhammaaday heshiis la'aan. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills waa hanti dhab ah oo dhulkaaga hooyo kuu taalla, waana warshad laga soo shaqeeyey oo wax waliba ay u dhammaystiran yihiin. Maantana waxaa inoo farxad ah warshaddu bulshadeeda u soo bandhigayso fursadda qaaliga ah ee maalgelinta soo iibsiga qamadiga loo beddelaya daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha. Waana suuq aad u weyn oo lagu qiimeeyey 300 oo milyan oo dollar. Wakhtiguna waa xadidan yahay, eeyaan lagaa buuxinin. Daawo xisaab xiddaah furan 90kii cishaba iyo faa'iido lagula wadaago 6dii biloodba. Booqo www.borderimills.com. Wadahadallo aad u adag oo Maraykanka iyo Iiraan ku dhex maray Islaamabad ayaa xalay soo dhammaaday iyadoo aan waxba laysku afgaran. Wadaxaajoodkan oo ahaa mid adag, dhacaya xilli aad u kakan, haddana heer sarreeyey, ayaa ay u kala dab qaadaysay Bakistan oo ku guulaysatay in ay labada dhinac yeeshaan kulan foolka fool ah. Madaxweyne xigeenka Maraykanka JD Vance oo ay wehelinayaan ergeyga Trump Witkoff iyo Jared Kushner iyo xubno kale ayaa kulamo toosa la yeeshay guddoomiyaha baarlamanka Iiraan Maxamed Qaalibaaf oo ay wehelinayaan wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Abaas Caraaqji iyo xubno kale, waxaana labada dhinacba miiska soo saareen qodobo dhinaca kale u ah lagama doodaan, taas oo jid oodan gelisay wadahadallada. Madaxweyne xigeenka Maraykanka ayaa sheegay in Iiraan ay diiday shuruudihii Maraykanka, arrintaas oo ku tilmaamay mid xun oo welibana u sii xun Iiraan. Waxa uu sheegay in ay galeen wadahadallo wax ku ool ah, laakiin aanay waxba ka soo bixin. Dhankooda, wafdiga Iiraan ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Iiraan in wadahadalkani uu ku soo dhammaaday natiijo la'aan, sababta oo ah Maraykanka ayaa la yimid shuruudo xadka bax ah, waxaana ay sheegeen in Maraykanku filayeen in ay wadaxaajoodkan ku helaan wixii ay ku waayeen dagaalka. Wadaxaajoodkan waxa ay Iiraan miiska soo saartay qodobo ay sheegtay in sidooda lagu hirgeliyo oo ay ka mid yihiin in uu Maraykanku aqoonsaday in Marinka Hormuz uu yahay meel ay Iiraan ku leedahay awoodda maamul goboleed, in lasoo fasaxo hantida Iiraan ee ku xaniban dibadda, in magdhow buuxa laga bixiya khasaarihii dagaalka lagu qaaday iyo in xabad joojinta ay saamayso guud ahaanba galbeedka qaaradda Aasiya, oo ka dhigan in Israa'il ay joojisa dagaalka Lubnaan iyo kooxaha kale ee Iiraan laha xulafada. Qodobadan ayaa uu Maraykanku u arkaa inay iskugu jiraan kuwa aanu aqbali karin iyo kuwa ay ka horeeyaan in Iiraan aqbasho qodobadiisu, oo ay ka mid yihiin joojinta dhammaan howlaha la xidhiidha barnaamijka nukliyeerka, dhimista tirada iyo ridada gantaalaha iyo joojinta kaalmada wakiilada Iiraan ee gobolka. Iiraan ayaa dhankeeda u aragta qodobadan kuwa aanay aqbali karin. Wadahadalkii hadda waa lagu kala tegey, waxaase weli socota xabad joojintii 2da toddobaad ee ay dhexdhexaadisay Bakistan oo weli dadaal ugu jirta inay aragtiyaha isku soo dhoweyso. Hase ahaatee, waxaa jirta khatar sare oo ah in ay dhinacyadu dib ugu laabtaan dagaalkii. Dowladda Itoobiya ayaa diiday qorshe ay soo jeedisay Jabuuti oo ahaa in 60% saami ay ku siinayso dekedda Tojora ee Jabuuti. Dowladda Jabuuti ayaa sheegtay in dalabkan ay u bandhigtay Itoobiya in ay saami badan ugu hesho dekedaha dalkeeda, balse ay taasi iska diiday, iyadoo dalbatay in ay doonayaan in dalabkaas uu la socdo marin ay helaan, sida uu sheegay guddoomiyaha dekedaha iyo aagga cashuuraha ka caagan ee Jabuuti Abubakar Cumar Haadi, sida lagu baahiyey wargeyska Capital ee ka soo baxa Addis Ababa. Gudoomiyaha dekedaha iyo aagga cashuuraha ka caagan ee Jabuuti Abubakar Cumar Haadi oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi: dalabkayagu waxa uu ahaa 60% saamiga dekedaha Tojora. Dowladda Itoobiya way diiday dalabkaasi, waxayna dalbatay marin dheeraad ah oo ka baxsan saamigani. Dhinaca haddaba, tallaabadani ay dowladda Jabuuti ay sheegtay inay dowladda Itoobiya gebi ahaanba ay ganafka ku dhufatay dalabkaasi uga yimid ee la xidhiidhay in 60% ay badda Jabuuti ee Tojora ay saamigeyga la wareegto, ayaa waxa aanu bal wax ka weydiinay Doctor Ismaaciil Qodax arrintani xilligani soo cusboonaatay.
Eeg, Jabuuti waad la socotaa walaal, maalintii dhoweyd Jimcihii waxaa ka dhacay doorashaa ka dhacday. Doorashadii ilaa boqol iyo, I mean, 98%, 98% iyuu helay baa la yidhi. Kolka adduunku, even kuwa falanqeeya, maad aragtay, aad bay uga hadlayeen ina de meesha uu ku shubtay. Laba wax baana saan uga hadli jirnay, laba wax baa, ma garanaysaa, ugu weyn Jabuuti nolosheeda oo dhan waa bases-kan, maad aragtay, meesha ka dhisan iyo saan odhan jirnay iyo port-ka weeyaan. Kolkaa labadiibaa, maad aragtay, iyay xaggan Berberade waa wixii aan muddo dheer aan ka hadlaynay ay leeyihiin nacam Berbera waxay dee baabi'inaysaa ay odhan jireen. Tii bay ku jiraan dagaaladan iminka xagga bariga, xagga galbeed ka socda, waad la socotaa. Adu guud ahaan wax kale maaha, waxa weeyaanuun imikana, maad aragtay, inay u tusaan, eeg, Tajooro kale inay u tusaan meel, ma garanaysaa, ay siinayaan. Laakiin ninka Xaddi la yidhaaho ee isagu port-arkoo dhan Jabuuti xakuma wuxuu yidhi way nagu gacalseyneen. Kolka Itoobiyana, maad aragtay, imika way ka soo gaabsatay in xagga Jabuuti oo xagganay usoo socdaan. Kolka waxa weeyaanuun, eeg, meeshan imika regionkan Geeska Africa iyo Middle Eastgaba laba quwadood oo waaweyn baa ku dagaalamaya. Qolo waxa weeyaan Maraykankii oo dhana iyo Westernigii, iyo xaggan kalena Shiinihii iyo Ruushkii, oo dee BRICS-kuna weli lama kala garanayo kol in Pakistan, I mean Shiinaha, in qoladan Shiinaha mayne, sorry, qoladan Indiyaanka, kolba dhan bay u kala badiyaan. Ta kale labaad, maad aragtay, waa regionalka waxa ku dagaalamaya. Kolka alliancekii unbaa, maad aragtay, waxaan ka shaqaynaya behind the scene unbaa la wadaa, maad aragtay, xaggay noqotay diplomacy bay noqotay, xagga militariga bay noqotay. Adu dagaalkan iminka Iran qolo kastiba wuxuu ku abuuray, maad aragtay, sidee baad security ahaan aad isku daafacaysiin. Kolka arrimaha unbaa soo dedejinaya, maad aragtay, arrimahan, ma garanaysaa, ay Itoobiyana ay ka fogaanayso, ay aad uga fogaanayso qoladan Jabuuti, Jabuuti u aragta, maad aragtay, iyo Xasan Sheekh bay u arkaan iyo Eritrea u arkaan inay dee nacam wax cad oo cleara oo waddo usoo maraynay jirin. Kolba maalin, maad aragtay, maalin Egypt bay keenayaan, maalin qolo kale u roorayaan, Qatar bay u roorayaan, maalin Sacuudiga waa kii Jabuuti la seexatay. Kolkaa waxaasay og yihiin, based on that unbay xaggan xaggeena xaggan, ma garanaysaa, Somaliland usoo bateen.
Marka maxay uga dhigan tahay baad is leedahay dhinacan iyo Somaliland hadalkani Jabuuti ka soo yeedhay inay Etoobiya ku gacan saydhay Somaliland, maxay uga dhigan tahay?
Ko waxa weeyaan, eeg, Somaliland, eeg, waa kuwa waad la socotaa Xasan Sheekh iyo Abiy iyo, ma garanaysaa, Ismaaciil Cumar Geelle waa kuwii ku shiray Jigjiga, haddana waa kuwii ku shiray Jabuuti. Waxoo dhan waxyaabo badan bay ku shireen, laakiin wax concrete, wax dee iska malawaala oo iska dee been ku dhisan oo Hawdiya Reserve baan Soomaaliya ku daraynaa, waxyaabaan ka hadli jirnay. Guud ahaan iminka, eeg, guud ahaan runtii bay tagtay. Jabuuti waa la gartay inay labadan wax, Shiinuhuna, Maraykankuna ma rabo inuu Shiino hor fadhiyo oo xaggan inuu soo wareegu rabaa. Israa'iiliintuna waxay qolooyinkan kale is hayaan oo dee, magaranaysa, Carabta aad isku hayaan oo iyaguna dhanka kale usoo socdaan. In guud ahaan qoladan, magaranaysa, Ethiopiankuna xagganay gaashaanbuurtanay ku jiraan. Kolka Ethiopianku iyo iminka Israel xidhiidh weyn bay yeesheen oo way lahaayeen, laakiin xidhiidhkii way sii xoojinayaan iminka. Waa sida awgeed waxa iminka kolkii hore, eeg, waxay haydun waxa arrimaha Somaliland riixayay Abu Dhabi un bay ahayd. Abu Dhabina waxay ku riixaysay DP World awgeed bay oo dee 442 milyan oo dollar baa ka gashay. Laakiin imika Israel baa, ma garanaysaa, kusoo biirtay political equationkii. Kolka Israel iyo Abu Dhabi iyaana gacanta ku haysa, maad aragtay, in Ethiopia. Ta kalena eeg, arrinta weyne dadka laga walcabsoonaya waxa weeyaan imika Sudan oo kale waxa ka socda waad arkaysaa. Imika dhaadhaweyd waxaa la yidhi meesha la yidhaha Benishangul ee Ethiopia dhexdeeda iyay, ma garanaysaa, waxaa ka qoray Amnesty International oo tiriidee nacam qoladan RSF ka lagu tababaraa. Xaggan kalena inay front kaga furaan bay rabaan qoladan, maxay ahayd, Eritreanka iyo Xasan Sheekh. Iyo kolka Xasan Sheekh, Jabuuti iyo, ma garanaysaa, Eritreanka waxaa loo arkaa un imika Ethiopia waxay u aragtaa cadowgeyga u aragtaa.
Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeey xilli tabinteena waraantan warkan warka xiga kulmi doona. Waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.